Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo. Meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtanna. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay, qiyaamuhu ma dheero. Xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrinta waa dhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelan. Yacnii kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afaruun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegay: sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto, wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso, iyo wa xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso waad iska hubiso. Haddii faqri iyo gaajo iyo amni darro iyo dhibi ku soo marto, inaad sabirtaa loo baahan yahay ilaad ka gaadhaysa nicma alcabdu innahu awaab. Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaan ku soo maran, iyana imtixaan kalow inaad shukri noqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab. Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay buu waa baryaba ka magan geli jiray, Ilaahow caajisnimo iyo kaslaannimo. Ninbuu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haada min ahli nnaar. Iyadoo la dagaalamayo buu wuxuu yidhi, kan isagu ahlu naarku ka mid yahay. Saxaabadii waa yaabeen. Dee ninkan muuqaalkiisa sare ninkaa muslimkaa bay u arkaan, dagaalkana xagga muslimiintu kaga jira, gaalana waa lala dirirayaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kani ahlu naarku ka mid yahay. Dagaalkii markii uu adkaaday, Abu Hurayra xadiidka warinayee ayaa wuxuu leeyahay, ninkani wuu dhaawacmay, kadibna wuu dhintay, isagaana isdilay. Akhiiran isaga ayaa isdilay oo habeenkii markay ahayd wuu dhaawacmay. Habeennimadii markii ay gaadhay ayuu dhaawacii u adkaysan kari waayey, dabeetana seeftiisii buu isgeliyey, wuu dhintay. Dhaqankaagu qurux leeyahay ayaa ka qurux badan marada sare la xidho.